Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ama dhoodhoojinta caafimaadka. Maasha Allah. Soo dhawaadahe, khayr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibada qaaligayo. Saa idiin sheegaba, su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Si fiican iyo dhageysta. Saaxiibadeena hore noogu xirnay, qofkii cusub ee noo yimaado, dhammaantiin way naga dhexeysaa arrinkan. Dhammaanteen afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtiina umaleynaa barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal waa talo, tusaalo, nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Marka barnaamijkaasaa waxni laga siinayaa, adinkana dhageysta. Hadday idin anfacdane Ilaahay idin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan kheyr Allah idin siiya, si fiican warkaanu dhageysta. Qof allaala qofkii raba inuu dhakhtar u tago, si fiican arrinkan u dhageyso. Haddaa u tagtay oo dhakhtarkii hore aad u tagtay iyo waxaa kala kulantay aadan ku qanacsanayne, kolley saanaa la rabay. Ilaahay arrinkeena si fiican ha ka yeelee. Horta dhakhtar intaana loo tegin ka hor waxaa fiican insha Allah in la duceysto. Ilaahay wadadiisan hana mariyo, wax la noqon doona Ilaahay baa og. Marka gudahaaga markaa baaraysid dhiigaaga iyo leveladaada iyo waxyaabahaaga, inaad sii duceysataa roon. Midda kale, adigoo talada Ilaahay u dhiibatay, waayo dhakhtarka Ilaahay ka sakow ibni aadanka waxaa lagu borogaraamiyey inay dhakhtarka maqlaan, inay dhakhtarka maqlaan, inay dhakhtarka aaminaan, inay dhakhtarka ku kalsoonaadaan. Marka dhakhtarka markay noqoto, qalbigeena boos ayaa u bannaan. Dhakhtarka hadduu ku dhaho dhibkaasaa qabtaa, daset naxtinta waxaad umaleysaa inay daaqadaha kasoo daadanayso. Dhakhtarka hadduu ku dhaho waa nabad qabtaana, waxaa u maleysaa caafimaadka in lagugu afuufay. Saan u aaminsannahay dhakhtarka. Marka dhaqaatiirtiina ayaantan sidii hore maaha. Sideedaba Soomaali beri hore waxay ku mahmahda, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Marka arrin aan la fahmi karin aad dadka iyo dhakhtarada ka dhexeyso. Yes, haddii wax nagu dhacaan dhakhtar aanu carareynaa, haddaan jabno, haddii dhiig yimaado, hadduu xanuun yimaado, haddii wax cun qaldan yimaadaan, number one Ilaahay ka sakow dhakhtarkaa loo yaacaa. Qof kasta ee xanuunsada dhakhtarkaa la dhigaa, hadduu ku dhimanayo, hadduu ka badbaadayaba. Waayo annagiyaan ogoleyn inaan nafteena wax ka fahno, inaan nafteena wax u barano, inaan nafteena wax u qabsano. Intaanu qabanayna iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan aanu qaban karnaa, waa haddaan ku kalsoonahay. Allahna badbaadiye, dad badanna badbaaday u noqon lahayd haddaynan dhakhtar iyo qalliin ku degdegi lahayn, laakiin toodiina way gashay, halkaasay sababtoodii noqotay. Dadkuna waa la wada ogyahay, naftaada wax u qabso cid diideysa maleh, laakiin waa laga cag wareejiyaa. Marka wax u qabsa naftaada oo aan wax u qabsano nafteenna, oo marka hore Ilaahay aan barino. Marka xigtana naftaada waxay ku nooleed dawo maahane daryeel cunay ku nooleeda, cunto wacan oo wanaagsan naftaha la siiyo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dhakhtar haddii laga maarmi waayana si fiican ha loo wareysto. Talada Ilaahay u dhiibo, dhakhtarkana jawaabo wanaagsan Allaha kaa siiye, su-aalo wanaagsan u diyaarso. Siday wax kaa yihiinna u sheeg. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo markay noqoto dhanka dhakhtarka calaacalo, oo waxaanan ka qaldanayn dhaho waa iga qaldan yihiin. Indhahaygaan saaray dad sakaraad iska dhigaa laakiin fiican. Dhakhtarku waa ibni aadan, qaladuu sameyn karaa. Waxaad adiga sheegataa hadduu dabagala qaas ahaan. Kheyr Allaha siiya dhaqaatiirta u jeedo waxa kaa qaldan intuu Alla ka garasiiyey ee qaladkaad ku jirtid ood bunka biyaha ka badanaysid yac kaa dhahayo. Laakiin dad waxaa jiro si in la siinaa waxay ku bogsoonayaan ama waxay ku qurux badnaanayaan Ama waxay ku fiicnaanayaan oo saa'id eh siyaado inay soo dhacsanaan camal sakaraad iska dhiga, intaay xanuunayso, naqaskaay dhibaayo, wax aanan haynin ay sheegaan. Hadhowna haddii wax qalada lagula dhaqmo ayagaa keensadeen. Fadlan waxaan ku hayn weligaa ha suubinin. Naqasaan ku hayn waa igu dhegan yahay ha dhihin. Nabaraan ku haynin waa ihaaya ha dhihin. Ilaahay waa ku maqlaa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Been ha ka sheegin naftaada, haddii kale waa lagaaga daraa. Maanta haddaad tiraa atatatata ma nooli, tacbaanaanahay, halkaan ay xanuunayso, oo hadhow dhakhtarka uu ku dhaho qalliinaa tahay, ee dad yar aad dhuunto, dad badan ma dhuuman karaan. Qaas ahaan markaa gabar tahay ood odagaagii wadato oo taahaysay, way suuroonaysay iyo bunkay biyaha ka badinaysay iyo waxay iska jecleed wax siyaadaa in la baarbaaro bannaanka lasoo dhigo iyo ma soconayso. Ninkaagi waa kugu dhaga, wuxuu ku leeyahay isdhiib, fuul dhakhtarka u tag, saalada gal, qaliinka gal, anaa wixii qarasho bixina. Hadhow beenaan sheegaa, war naga tag, waa nabad qabaana, makaa yeelayo. Adigana waa xishoonaysaa. Dad badan oo dhibaatadaas ay haysataan arkay. Marka hala joojiyo taas, waa dhaqan ahaan. Anigaaba arkay dad calaacalayo oo dhakhtarkii dhahay iska dhaaf adiga, wixii jiro dhanuu soo saaray. Markaan calaacalo wax allaale waxa jiro uu soo saara iyo waxaan la ogeyn, xataa waxaan ani ogeyna iska jiro. Shaqaha ka dhigani inaad naftaada aa ka been abuurto, haddii kale wax kale oo khatar ahaa qoorta laguu gelinaa. Hadhow haddii lagu yiraahdo meeshaan ciladaa ka jirto, ilaa adigaa calaacalaye, ciladina ma jirto, calaacalkaagiyaa cilad kale hadda loo maleeyey. Hadhowna waxaa jiro waxaanan adiga u baahnayna qoorta laguu gelinaa. Bunka biyaha ka badinin. Weligee maqli jira bunka biyaha lagama badiyo, means ha iskaga dardarin. Haddaa bugto ha iskaga dardarin, wixii jira sheeg. Waxyaabaha qaar cayuumanaasay noqon karaan, quraanay u baahnaan karaan, waxyaabaha qaar nafaqa darray noqonaan. Waxaa laga yaabaa inaad nafaqa iyo maaragtay cunno fiican u baahan tahay. Waxyaabaha qaar qalbi jab waaye, in lagula sheekaystaa u baahan tahay oo lagu dhiirageliyo. Waxyaabaha qaar waxba uma baahna, jimicsi le u baahan tahay, duugduugis iyo jimicsi u baahan tahay. Waxna alleele waa xanuun. Indhahaadaa kuu macalinee qof naqaska ku dhagan yahay oo hiq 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 dhaha oo naqaska dhibaa, haa, qofkaas support waa u baahan yahay. Laakiin qof caadi oo asoo sheekeynaa laafyada dhinac ka ridaa dhakhtarka yimid, hadhowna dhahaayo naqaska i haayo, maybe dhakhtarka gudihiisaaba ka cabsatay, wadwadka dhakhtarkaa ka cabsatay, waxyaabaha kuu soo socday iyo fiisideynta lagu weysateynahaaba ka baqatayba, xanuunka ka imaan kara cirbadaha iyo jeegaraynta iyo mara rogrog iyo nalka lagugu furaa iyo waxa qarash soo socday, howlahaasaa ka baqatay. Marka baqdinta kala saar. Dhakhtarka markaa u socotid, intaadan aadin horta Ilaahay bari, kasii istikfaarayso. Hadday kuu soo baxdo inaad dhakhtarkaas la xiriirto adigoo xasil ah oo niyadaadu ay kusan tahay oo su-aalahaaga sii baarkin garaysatay, dhakhtarka u tag. Xidid iidan ku xanuuneynin ood jeegarayn u socotana u tag. Haddaad too nabar kugu soo booday laguu jiidayne, hadda waanooyinkan oo kale hadday kugu sii brogrameysan yihiin, tartiib dhakhtarkii iyo nabarka siduu u jira iyo u sheeg. Weliga Allaha dhakhtar intaa u tagta bunka biyaha ka badinin. Qaarkood waa dhakhtar jiro, waa dhakhtar wax og, Ilaahay baa wax oge. Inaad bunka biyaha ka badinaysid, maadaama uu dabeecado badan arkay, wuu iska garanaa, wuxuu leeyahay qofkan xoogaa in la weysateeye iska rabtaa camal. Dadka qaarne warkaas ma jiro, aa aa aadi aad tiri waa oofo oofooda kulee feerow kaa duleelina. Maxaa kuu soo arkay qof aan dhakhtarnimo fiicanna haysan, adigoo mariil iska dhigaana aad hoos dhigtay, caadiyaa qaliin laguu gelina, hadhowna adaa dalbatay ilaa adaa aadaaraye. Marka iska ilaaliya. Midda kale, haweenku marmaray ka badbadiyaan. Ragga waa aragteen, waa dhakhtar necab yihiin, dhakhtar kuma degdegaan.
Marmar dhifaa laga yaabaa ninku inuu yiraahdo waa jiranaa, laakiin annagaa meeshaas ku ba'nay. Canuga la orod, lafahaaga la orod, qofka aragti la orod, aadaan u dhakhtar jecelnaa. Iska jir wixii jiro, of course waa sheegi kartaa. Xanuun lama qarsado. Ma qaba aniga meel aad ka taahaysa qarso, laakiin dhib wuxuu jiraa xanuun aanan ku haynin. Bal dhakhtarka inuu wax wal soo sheego taraarax, hadhow dhibaataa ka imaan karto. Hadallada dhakhtarkane qalbiyanaan qaadanaa. Waxaasaa kaa qaldan markuu ku yiraahdo, adigana aabunka biyaha ka badiday, qalad aana jirinaaba qalad isku bedelaayo oo imaanayaba. Hadhowna aadaa la aadaa, maxaa adiga kugu xaqsada meeshaas ku geeye? Maxaa adiga meeshaas ku geeye? Is ilaali. Dadka qaarkood dhakhaatiirta ayagoo lacag la baxayo ay ogyihiin aragtida iyo jeegaraynta iyo baarbaarista oo qarasha ay isi sii tabcaaninaan. Markaasaa hadhow qalliin dhowr kuna oo aanan necessary ahayn oo loo baahnayn aqoorta loo gelinaa, la leeyahay ciladahaasaa jiro, haddaan lagu qalina khataraa tahay. Awalna waxaa is dhehaysay xoogaa bal dhakhtarka isku jilci, dhowr fitamiinoo fiican aa faraqa ku ridatid. Orod farmashiyaha tagoo fitamiinaa doono, dhiigagana iska baaro. Haddii dhiig la-aan iyo xoogaa cilado jirjiraan iyo infection iyo waxyaabaha aad soo ogaa kartid iska ogow, iska dhuudhuuji. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, sadaqa la bax, suuqa u bax, qudaaro iyo lafa iyo maraq ka karsatidii isbaani. Laakiin dhabaraa ahay uu inta xanuunay kan, hadhow waxaa lagu leeyahay dhibaatadaasaa jirto. Dhibaato adiga hay aadaaray maahano, dhibaataan jirinoo dhakhtarkiina soo dhejinaa soo xoogaa yar kaaga dhufsado. Xoogaagiina ma haysid, qalliinkiina ma rabtid, aadaarkiina waa dhigtay. Hadda warkeen hay adaan talada kuu dhiibay, warkii intee la geynaa? Ka fiirsa marka. Af Soomaaliga mahmaaha ku jirto fiican oo la leeyahay, wax intaadan falin ka fiirso. You have to inaad ka fiirsatid intaadan badda gelin. Aadaarkan iyo waxbaa jirjira iyo yaa ii sheega wax waloo gudahayga ka jirani, dadka dhanaa wada curiosity. Adiga keligaa ma tihid. Inta curiosity-gaahoo oofaan laaya iyo lugaan laaya, ilaan laaya, meelaan laaya dadka dhahow, keligaa ma tihid oo annaga dhanaa iska jecel jeegaraynta. Laakiin haddaad wax jeceshahay oo inaad wax iska ogaato jeceshahay, adiga orodoo jimicsi sameey, hurud, Ilaahay bari, soco, dhidid, cuno fiican cun, naftaada kor u soo qaad. Kor Allaha kaa dhigo, kor Allaha naga dhiga dhammaane. Laakiin dhakhtaraan raadina waa eedaara, wixiina xoogaa wax waa ka jiraan, waxna kama jiraan, waa kasii badbadinaa. Hadhow sheeka kugu soo noqotay noqon kartaa. Iska ilaaliya dhaqaatiirta, qaas ahaan kuwa sabankan. Dhaqaatiirtii hore ee sida waalidkaaga camal kuula macaamilayay oo talada wanaagsan kugu darsanayay oo arrinka iskugu kaa tootoosinaya waa suuleen, ama waa gaboobeen, ama waa dhinteen, ama waa yaraadeen, waa suuleen. Hadda waxaa soo baxay dad markaa tiraa aa kula boodaa oo dhab intay ku dhahaan ayagoo dhowr meel kaa duleeliyaan lagu arkaa. Hadhowna ku dhahaa waaba khasab, waa necessary in lagu qalo, haddaana lagu qalin finishaa tahay, inta saxiix ani mas-uulkaama ihi. Bal qof dhanoo xoogaa yar yare eedaaraya oo markaas u baahnaa in xoogaa loo sheekeeyo, yaa qalbiga loo dejiya, haddii la yidhaha waa inaan dhowr meel lagaa dalooliyo, haddii kale dukum daakumaa tahay. Eedaarkaagii bugta ahay baaba aaminaysaabe. Allah, eedaarkii ma iiga daranyaa, waxbaa soo baxayaa, waxbaa jiri jiray, adigaa tashuushi dib lagugu furaa. Adahee fursaddii adaa baneeya soo maa? Ha ka badbadinin. Cudur calooloo ka bilaabo, maxaa la yidhi, calooshaada nadiifi, qudaar ku nadiifi, waxyaabaha caloosha lagu bixiyo ku nadiifi, digiraha cun, wixii kaa deganayo un, wixii kaa deganayo. Iskuna fiirso, adiga isku fiirso, qaladaad yaryaroon annaga leenahaa jirto, sax qaladaadkaaga. Bunkana biyaha ha ka badinin. Dhakhtar markaad u socotid, bunka biyaha ka badinin. Ilaahay bari, xasil noqo, waxaan jirinna ha sheegin. Haddaa sheegtid waxaan jirinaa soo baxaa.
Sheeko adiga aa ka badbadinaysaa run isku bedelayso, hadhowna tii dheereedaa dhici karto. Markhaatiyaal haddaa wadatay iyo dad adiga kuu ehela, ama haddaa gabar tahay oo soojkaaga aa wadatidna, inta ka baxuu kule eedaarkaada gurigana waa kaa joogi waaye, dhakhtarkiina waa kan halagu dalooliyo ku yiri isdhiib. Adigana xoogaa waa is ogtaanaa ka yara babadinaysa. Waroo iga tagna ma dhihi karto, waa ceeb, filinkuu kugu fahmaa ninkii. Ee hadhow waxaa ka dhacaysa adigoo yara jaraynaya inaa miiska fuushid, mana hadli kartid. Haye, meeqaa dhuumata mataqaaniin? Meeqaa kun ah aniga ii sheegto tiri, "Maamuwaane, xoogaa waxaan rabay dhakhtarka inuu si fiican ii baaro. Marka intaan yara dhuudhuujinaya habar yar ayuu dhakhtarkii wuxuu yidhi burooyinaa jiro, hebeloobaa jiro, qaliimaha aa u baahan tahay." Marka anigana warki waa ila qumanaa waaye. Marka waxay noqotay inaan si kale isku waalwaalo, ama habar yar maxaan sameeyaa, seen odagayga u fahansiiyaa, naftayda fursadii jaanisay u baahantay qaliinka iga duwa see u dhahaa, waa nabad qabaa, waa roonahay, sida ii muuqato qur-aanaan u baahanahay, marka xoogaa yar waxbaan dhararay, anigii Ilaaha is og. Waayo hamigaagaba howl waaye. Haddaad maanta owlaad niyeysatay, owlaadina aadan dhalaynin, waa rabi lahayd wax waloo kuu waramo maxaa qaldan. Hadda xag rabbina waa inaan ku qanacna, moogtahay wax noo jira annaga ma naqaano, wax kheyr la Allaha nooga keenee. Dhakhtarkii iyo baarbaaristiina intaad xoogaa isdhehaysa si fiican ha laguu baaro, ayuu dhakhtarkii wuxuu soo rogay khatar, howl khatar uu soo rogay. Hawshina anaa dhammaynaa uba taagan yahay. Lacagta baxaysa kama nixine, midida lagu saarahaa ka naxde iyo cirbadaha lasoo wato. Hadhowtahe waxa waa qof dhakhtar gale wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Naftuna waa macaantaa, oroday kugu aamintaa. Marka dhakhtarada marka loo socdo bunka biyaha ayaa laga badin, hana lasii duceysto, waddadiisan Allah ku mariyo. Xanuun aa leedahayna inaa qarsatid maaha, laakiin adigoo fiican oo shantii booda ka mid ah inaa iska eedaartane waa laga fiican yahay. Haddii kale waa lagu jiidanaa, cid kaa fujinaysana male. Dad badanaa la jiitay. Meeqaa iyagoo daldaloosha aniga ila soo xiriirtoo tiri calooshaa layga soo daldalooliyey, candhadaha layga soo gubay, gudaha layga qalay, beebi iyadoo layga soo saaray camalaa laga qalay. Aawahe wixii lagaa soo bixiyey, sawirkeedii wixeedii ma lagu tusay? Gabar walboo la yidhaaho waxaa lagaa qalayaa buro, buradii lagaa soo gooyey inaa aragtida xaq u leedahay. Haye, qaliinka in lagula galo waa keliga, inaa iska gashid maaha. Meeshaas waxa laga farta fartayna adiga ma ogid. Qol cidlaha inta lagugu soo xirto aa cirbado lagugu duraa lagaa jaraysiinaa. Waa aragteen cirbadaha qaarkood marka laysku duro jirkaaga si aan kontarool lahayn u jaraynaa. Qaaraa kooma galo, dhowr beri ka bacdi koomadii kasoo naaxo, fiilooyinkay kaa furfurtaanaa kugu filan. Maxaa dhibkaas kugu xaqsaday? Inta rafaad qalliin degdega oo necessary ahayn kala kulantay faraha laguma tiri karo. Jooga, jooga. Dhakhtar waa fiican yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay raajo raajo iyo scan scan iyo dhiigag iyo wiisiteyn iyo dheecaan qaadow, kaadi qaadow, dhiig qaadow. War adigu halkaa ka warwareego. Qalliinna haddou necessary yahay oo muhiim yahay, Ilaahay furcaddaha kaaga dhigo oo Ilaahay daawaha kuugu daro. Hadda qof jabaa anigu ma dhahay isku bukubee gurigaaga fadhi ilaa waaba jajaban tahay, waa in lagu kabo. Gabar dhalayso oo la yiri ilmihii ma soo dhaafayane, furcadda Allah kaaga dhigo. Laakiin qaliimaadkan kaloo lagu ordaa oo la leeyahay xoogaa iska xishooday, sabankan dadka waa hadloo hayaan. Sabankii ma aragtay yaa ninaadan aqoonin intuu iska kaa soo doonto la iskaga kaa daraay. War ninku yow ahay ma aqaana, gabadhoo soo doonto ku dara ku dara ma jirto, maxaas ma jiraan. Waa la iswareystaa waayaan, waa la wada ilbaxay, waa la ilbaxay. Waxaan necessary ahayna madaxa lalama galo. Adduunyada ha ka harin habaryare. Gabaryar xataa haddaa tahay oo da'da kuu hiilinaynin, gadaal u deg. Waanooyinkan haddaa saaxiib la tahay xataa gadaal u deg. Waanooyinka dhageyso, wax kala dhexbax, is ilaali. Dhakhtar haddaa u tagtidna gabar yaroo maasha Allah duco qabtaa oo aqli badanoo waraysi fiicanoo nafteedana ka run sheegaysa noqo. Wixii markaas baarbaarid ku soo baxane dhib ma lehe, adigu uun bunka kama badinin biyaha. Wixii jiro Allah kuu waadixiyo, waxaan jirin oo sharana Allah kaa qabto. Laakiin sakaraadaan iska dhigaa Dhakhtarkan bal fiirina wax walow uu soo saaro wara. Hadduu soo saaro ka warna, wadnaha ku istaagi rabo, keliyaha ku fariisan rabo, raximkaa ku kala gadoomay, adduunyaa ku kala gadoontay, laba xididaa isku dhegan, saddex xididaa isku dhegan, adduunyo akhbaaraadan weligaa maqlin oo khaliin u baahan hadduu soo keeno, waad ogtahay deeqii dayn gunudkaa laguu furaa, dahabkaa laguu gadaa. Dhakhtarka maxaa ka quseeya? Adigana meeshaan ku yiri tacbaanaa tahay. Kelmaduu ku yiri yaaba xanuun tacbaan runayba kaa dhige. Kelmaddii cusbeeduu ku yiri dhakhtarka inaad tacbaan tahay ayaaba tacbaan cusub kaa dhigaysa. Wixii hore bug, ilaa adaaba sameeyey sheekadii hore mogta. Qofkii dhakhtarka sakaraad iskaga dhigo, qofkaasaaba ka dambeeyey sheekada mogta. Hadda iyo dan, hadda iyo dan xanuun cusubaa yimid oo ah dhakhtarkii iyo hadal hadaaqiisii, go'aanadii ugu dambeeyey, jawaabahaagii baadba ka jiifi karinba. Ma isdhiiba, ma dhuunta, ma ooya, ma carara, war yaa talaa, war maxaa talaa, war maxaa sameeya, war inteen ku dhaca? Rafaad. Hadalka haafna adow kaa yimid. Odagaaga xataa ma dhihi karti, war hebelow, dhakhtarka markaan u tegayn ani waa ka badbadiyey moogtaa, xoogaa yara waxa waaye tabcaana iska dhigay, wixii jira bal walaalow inuu noo sheego. Hadda waa kan dhakhtarkii waa nagu dhegan yahay, wuxuu leeyahay xididaa isku kaa dhadhagay. Walaalow anu waa nabad qabaa kowdhe, laakiin naxtintan cusub xaggeen ka tagaa? Waruna xaggee ka tegay? Adaa cagahaada ku doonato, tacbaan iska dhigtay. Dhakhtarkiina wuxuuba taagan yahay xataa hadduu doono maba dhaqaaqaysa, qalliin degdega waa, gabadhan way dhimanaysaa haddii kale. Dhakhtarkii baaba kugu dhagay, sariirtan seexuu ku yiri, tacbaanaa tahay, cashirow kuu dhigay. Waxaa fiicnaan leed asigoo ku dhawaa kaa gashanaya, kac gurigaaga aad, caba ma qabtidi. Kusa dhihi maayo, waa runuu ku yiri, 10 nalow kugu shiday, gabar neersoo dhiigga kaa cabirto, maaragtay, wax walba kuu qabatana waa kuu soo diray. Berri aan isku soo noqonaynaa, sariirtan jiifo ku yiri, caawana ma jiifa kartid. Dhiiggii lagaa cabirana cirkoo maraa lagu yiri, kaadidii lagaa qaaday infection ay leedahay lagu yiri, dhiigagii lagaa qaaday dhiig kar iyo dhiig macaan iyo dhiig subag iyo balaayo dhanaad qabtaaha lagu yiri. Hadalka dhakhtarkana aakhirow dadku u rawaxinaa, taadi hadday gasho sababuu noqonaa. Tartiibtiina noqda. Dhiiggeena sokoraa ka buuxdo, oo subagaa ka buuxo, maraq digaagaa ka buuxo, bariisii baasta ka buuxo, oo shaah cadaysii qaxwiyi buskud iyo malawax iyo sabaayadaa ka buuxdo. Dhiiggeena waa dhiig cabaysan oo virus wato oo ciladoo dhan wato. Dhiigga nadiifiyo, qudaaraha isku miirto oo shiito oo biyo badan cabo, Ilaahay baryo oo waa idinkaasahay, garabkiina Allaha galo. Dhakhtarkana intaa u tagtid ha ka badbadinin. Haddaad aniga i maqasho ood i dhegaysato, saaxiibay tahay, oo dhinacaas kale ka wareegato, dhakhtarka tiriyaaqa maamwaane warkeeda ka bax, dhakhtarka aan si fiican u warayste, oo hadhowna miiskaa lagugu jiidanaya ka dhacdo, boorsadaada ha kasii cararin iyo jaakadkaaga iyo garabsaartaada iyo waxaaga iyo ha kasii cararin. Dhakhtar musqushaan tagaa intaa tiraahda, albaabka laba laba uga bood. Ya dhakhtaraa soo baxay, ii bilow, waa ii bilow. Waybana barteenba, way ogaadeen Soomaalida weli waxaa nugu jira xidid suuro, annagoon xabad qabinaan dhulkays dhigayna, tacbaanaanahaye, feeraha, dhabarka oodina igu taagan, uu saanaan ahay, muruqaa irooro, kanaa ka dhacay, lugaa i barartay. Waa jir shaqo u baahan, waa jir cunno u baahan, waa jir duco u baahan, waa jir qur'aan u baahan, waa jir jimicsi u baahan, oo duugduugis iyo daldaliigis iyo masaajeyn u baahan. Jirkii tacbaanka ahay oo dheefta u baahna aa dhakhtar la hoos dhigaa, layiri tacbaan waa, waana lagaga sii daro. Waxaa layiri maba isrogi karaba, tacbaanaan ahay. Dhakhtarkiina wuxuu ku yiri qalliin iyo raajo iyo adduunya oo dhan usoo diyaar garow, waa inaan kaamirada kuu deeyaa, afka kaa geliyahoon, xagga kale kaa geliyahoon, dhexda kaa geliyahoon, meel kasta kaamirada u dhaadhiciyey. Haye, maxaa sameynaya adigana marka? Ama waa isdhigiyo waa lagugu barbaranoo meel kastaa lagaa daloolina, ama waa rooreysaa. Maraadan roori karin oodan carari karinaa jirto, oo dadkii aad soo wadatay ay ku leeyihiin fadhiiso, waa lagu dhakhtaraynaa. Qof weynna waa tahayo, ma dhihi kartid xoogaa bunkan biyaha ka badinaa, iga leexda, dhakhtarka igu sii deynine. Is ilaaliya saaxiibadii aan jeclaayo, is ilaaliya, Allahna ilaaliya dhammaanteen. Fadlan, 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 dhakhtar haddaa aadaysidna bunka biyaha ha ka badinin. Minaa ka badisidna waxaa kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan, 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 waxaa idinkugu soo celcelinaa, hal maaha, laba maaha, 100 maaha, inta kun oon Soomaali arkay dhahaysa dhakhtarkii intaan xoogaa yar yaa isla xoogaa full information ha ku siiyo ayuuba saalada igu jiitayba. Dadkina waxay taagan yihiin wax allaala waxaad sheegaysa ma been baa haddaa? Gal gal dhakhtarka iyo qalliinkiisa. Meelaan adduunka ka taga ma aqaano. Maamuwaanoy, maxaan sameeyaa? Maxaan sameynaa haddaa waayahe? Maxaan sameynaa? Gabar maskiina oo ninkeedu jecel yahay, wax walba oo u sameynayo, adigana qofku jecel oo wax walba kuu sameynayo, waxa waaye beenaan sheegaya ma dhihi kartid, moogta waad xishoonaysaa. Marka dhakhtarkan inta loo tagaa tacbaan layska dhigay, meeqaa dawo inta lasoo siiya tuurta dawada mataqaaniin. Odagiina lacag badanaa ka baxday, dhakhtarkiina daawadii inaa cunaysid oo kuu maleeyaa. Adigana waad ogtaha bunkaa biyaha ka badinayso, dawadan waa kaa tan badinaysaa, ma cunaysid. Mana aha dawo fitamiino, waa dawaad loogu talagalay inay mashiinadaada hoose ay howl ka qabato. Hadda daawada waa la tuuraa, iga wad. Odagana lacag badanoo kasoo bixina, lacagtiisana waa ka naxee. Dhakhtarkiina wuxuu taagan yahay soo celi dawada, hadday waxba iskaga garan weyso qaliinaa loo diraa qoftaane. Hadhow waxay noqonay adoon dawada hal maalin cun inaa been sheegtid oo tiraadid waa fiicanahay, alxamdulilah, dawadii waa ku raystay. Dhakhtarkiina waa kuu jeedaa yaa wuxuu ku siiyey yaa waxaa sheegaysay. Dhakhtarkii aad ka baajinaysaa lacagtii uu ku dhufsan lahaa qaliinka. Odagaagii maskiinkii meeshaan uu gaardinooya isleeyahay bilcaantiyaa kaa jiran, Ilaahay ha kuu caafiye, wixii qaliinay wax walba u diyaar garow. Murugo tanka keenaa waxaasoo kunoo lagu qala. Dhakhtar qaliinka meeqa waay? Meeshaanuu gorgortama, adigana meeshaanaa taagantaa, iga leexda. Walee mar dambaana bunka biyo ka badinin. Haye, bal waxaasoo howle maxaana geliyey? Marka gabdho, insha Allah, badideenna annaga waayo dadka la ciirsanayo. Dhakhtarka intay u tageen xoogaha yar ma aragtay yara daadiye bahashe ka leexda. Haddaad nafaqa nafaqa rabtana suuqa u bax, qudaaraha soo guro, cunto macaan samayso, garabkaaga Allaha galo. Fitamiin haddaad rabtana mid wanaagsan oo top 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 ah oo hadda systemka haweenka quseeyo, ama caadada ama quruxda ama iscaateynta, waxay rabtaba mid fiican gado, bir jimicsi gado, orod, kheyr Allah ku siiya. Laakiin dhakhtar u tag ee usoo calaacal, dhakhtarku saaxiibadaa muunan ahayn. Dumarka isku sheekada darsado, haa saanaanahay, timihiyaa iga daatay, hebeloobaa saane, waxaas maaha. Dhakhtarka ma qoro. Dhakhtarka haddaad u tagto wuxooda waa serious, xoogaa lacagana waa rabaan. Lacagtu haba kuu dambaysee, qaliinkan iyo waxaa naafada kale keeni karaaba kuu daran. Meeqa qofaa qaliinka ku baxday mataqaaniin oo mididii markii la saaray salaamo noqotay? Ilaahay u naxariistee. Is ilaali. Taadii hadday gasho horta cidi kuma celinayso, laakiin adigoo hee xoogaa ka badbadinayo haddaad ku baxdo ama ku naafowdo waa khatar kale. Inta gabare oo maasha Allah naftooda jecel ee dhakhtarka ka roortay haddii lagaaga sheekeeyo, marna waa yaabe, marna waa qosle, marna waa ama kaage, marna anay igaartay aad leedahay. Is ilaali. Gabar maskiinahoo dhakhtarka u tagtoo tiri xoogaa infectionaan kala kulmay kaadidii. Dhakhtaradaas waxay iska ahayd dhakhtar xoogaa ma aragtay xagga oo sancadana taqaanee, wixii la gugubaya kugu yaalaa la yiri. Gabadhaana sokoray qabtaa, dhiiggeeda waxaa ku jira sugar, waa type 2, sokorteedu waa high. Haddee wax iska wareystaba sokortii ma lahane. Qof sokor qabana waad ogtahay xariiqin inay gaarto lama ongola, haddii kale ma baananaysid, hadday ku fashfashtana finish. De gabadhii macdantii dhammeed iyo jir sokor lahaa dhashta laga geliyey. Haddii maxaa infection ku dhacay, maxaa dheecaan socday, maxay isku gogo'i gaartay, maxay hoosta ka ruqruqday? Dhaqaatiirta waxay ma naqaano wax kaasi, infectionkaa kugu kacay, infectionkaa kugu batay, infectionkaa ku wada qaatay, see lagu yeelaa? Hadduu Ilaahay kugu talagalo waa ka kacay, haddii kalena wax kaasa anaga waxba kuguma qaban karno. Maxaa kugu xaqsaday? Kaadidaada nadiif, caadadaada nadiif, wax walba okay. Xaaji macoo meeshiisa banoonigiisa ku dheelay, everything dhagdhagay ku eed, maxaa miiskaas ku saaray? Blood sugarkaagana maba ogeyn. Sokor inaad qabtid waa qiyaasaysay, madax xanuunkaaga tirada badan iyo jir garaacaaga iyo caajiskii rafaadka ku haysto. Ka fiirso, ka fiirso. Gabadhii waxay noqotay in dhinac kale laga soo maro.
Oon sokorteedii la dagaalano sidii loo deji lahaa, oo caloosheedii la bixiyo, oo nafaqooyin badan loo qoro, oo antibiotic badan la siiyo, oo waxyaabo badan loo diyaariyo. Haye, experiencega ay kasoo marta haddayna dhimanin ay nasiib leedahay. Yaa kuu sheegaa qofka saas luuqa dheecaanka uga socdo iyo dhiiggii malaxda oo candhadiiba gogo'day? Dhakhtar waraysa ma xumo, laakiin be careful. Dhaqaatiirtana wax badan aday kaa sugaan, inaa caafimaadkaadii u og tahay, inaad danahaadii u og tahay. Bunka biyaha ka badinin. Si fiican xataa dadka looma baaro. Qof dhiig kar qabo waa lagala ilaaliyaa midida, qof dhiig macaan qabo waa laga ilaaliyaa, qof infectionka right now ku kacsan yahay waa laga ilaaliyaa. Wixii oo isku wada kacsanaa wax kale lagugu daraa haddii la doono. Ilaa dadkan waxa waaye biilkoodii ay rabaan, lacagtoodii ay rabaan. Labadii shilin oo la helayana xaggaagay jirtaa. Maxaa ka quseeya marka waxa aad beri kala kulmaysid? Haddaad dhimatidna waad ogtahay dhakhtarka inta saxiix wuxuu kuu yiri inaan meel loo raacan. Inta iyo saxiix contractiyaaba gashayba. Waad arkaysaa hadda meelahan Yurubaa marmar dhiifa la arkaa dhakhtar maxkamad la saaraa. Afrika dhakhtar wax maxkamad soo taagaa ma leh. Qof allaala qofkii dhinta meydka lay jiidanaan ehelkaaga. Maxaa kugu xaqsada marka? Haddii la maxkamadeeyo xataa dhakhtarka, maxay maxkamada kuu keenaysaa? Maxay maxkamad kuu keenaysaa? Way yartahay, way yartahay, way yartahay. 1000 qofood isbitaalka hadday ku dhimato dhakhtar la dacweynayo way yartahay. Inta iyo saxiixaaba lagu yiri. Haddii kale inta ka bax, iska tagna, waad necabtahay, ma rabtid. Waa saxiixa. Markaa saxiixdidne qofka tii Rabbi haddii ku timaado qabri lee loo jiidaa. Adiga marka ka waran, maxaa waxaas kugu xaqsaday? Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqri. Naftaadana cunay awalba rabtaye. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, cuno fiican doono, fitamiinna doono, jimicsina samee. Jimicsiga kale Soomaalida ma jeclo, biraha la qaaqaadaa, la ordaa iyo tallaabo qaadaa kugu filan. Soco meel badla haddaa joogtidne, jiinjiinka maaragta badda meesha soke ora tag, badda hoose ha aadin, yay ku qaadine. Xoogaa fulay fulay haddaa tahay meesha soke tag, ilaa dhexdoo kale iyo calooshaa kuu timaado deen kusoo tiitiimbo. Kheyr Allah ku siiyee, naso, seexo, saliido special diyaarsee, korka marso, isku roon muruqataa la yiri. Maraq fiican samaysee, fiiqso, caano iyo malab iyo qudaare iyo waxaa inta isku karkarsata fiiqso. Gurigaaga joog. Dhakhtarkaanaad intaa u tagta aad u daadinaysidna joog. Haddii kale ama adoo lagu jiidanaa la arkaa ama adoo lagu buubsanaa, hadhowna waxaasba kama baxdid. Soomaalidana ma qorto dhakhtaraan ka baqanaa, ma qorto. Inteena badan waa baqanaynaa, wax kaa qoraa male. Maxaa marka hore dhakhtar ii gey itriyaa lagu leeyahay? 10kii shilin oo albaabka dhakhtarka lagu galaayo oo odagaada ka shalayna hadduu doono, markaad tirahdo waa ka noqona, haye ma ka noqota? Haa, 10kaas Allah iigu ekeeya, inta ka baxay gurigaaga joog, maku dhahaayo. Haa, shaqadaa afkaaga qaatay, dhakhtaraan ku geeyay, programmaa lagu bilaabay, dhakhtarkii waa kanaa, dhakhtar dambe maba ku geynayo lagu leeyahay. Haye, kan hadda taagan, waqtiga hadda taagan, heblaayo ma diidi? Haa, macaanta dhib ma leh lagu dhihi maa. Dhakhtar dambe aaba lagu leeyahay geynin. Adiguna haddaa yara baqatay, xoogaa ka bacdi inaad iska soo yara jiiraysaa rabi lahayd. Haddaad rabto ka dhagaha, haddaad rabto ka indhaha, haddaad rabto ka afka, haddaad rabto ka jeegareynta xagga ilmaha, dhakhtar maba ka maarano, waa iska jecelnaa. Ayaantaana fashion oo noqday. Dhakhtaraan u tegay, dhakhtaraan u dhoofay, dhakhtaraan ka imid, dhakhtaraan ka dhakhtar, dhakhtarkaan jecelnaha ayaantaan. Saaxiibtaa hadday tiraa dhakhtaraan u socda, adna inaa raacdaa rabtaa. Aroos ma u ahay dhakhtarka? Arooskaa laysku raacaaye, suuqii adeegaa laysku raacay, dhakhtarku ma aroos u ahay? Yaa kuu sheegaa? Marka tartiibtiina noqda. Soomaalidana saa u ogtihiinba ma jeclo wax aad bilowda inay ka noqotid. Maanta haddaa odagaada ku tiraa dhakhtarkii qalliin markii la gaaray ma rabo, odagiyaa kiis cusub kugu furaa. Odagii maad happy ka dhigtaa, lafahaagii maa miiska saartaa, dhakhtarkii maa happy ka dhigtaa? Waxaan jirinood ogtooda adigu isku duduwatay maad maa lagaaga dhabaynaa? Inteed u kici mise cidda dhanaa ka dhuumane?
Dhamaa ka dhuumanaya meesha majaalaa laguu wada markaa dhuumanaysid. Marka hore ha isku raadsanin, haddii kale iyadoo heblaayo hebla sii jiidaa la arkaa. Dhakhtarkii oo la jiifo oo biri qaliinku iyo qaarkood isoo wacaan: "Maamuwaano, waxaan kuu sheegaa, dhakhtarkan jiifaa, habaree in lee qalaa la rabaa. Marka anigana horta runta haddaa kuu sheego waa fiicana. Habare maxaa sameeyaa? U maleema habare inaa jirana, waa fiicana, jeegarayntiyaa qalliin igu biyo shubtay. Habareeseen qalliinkan uga baxaa in lee qala an raalimka iiye. Habaree maxaani, maxaa sameeyaa? Hadda taxi miska waxdaa? Habaree maxaa sameeyaa?" Haye, maxaan dhahaa? Jinni isku rid maan dhahaa? Maxaan dhahaa? Odagaagana meeshaan ku leeyahay jiif bartaan, waa lagu qalaa, adaa timide. Dhakhtarkiina wuxuu ku leeyahay jiif bartaan, adaa tiri waa bukaayo, oofo oofoodaan ahay. Haye, faamiligii waxay isleeyihin gabadhiyaa la qalaa, dhakhtarkay ku jirtaa, heblaayaa la qalaa. Qalliinkaasna wax ka jira male, jinni waa ka fiyowda. Haye, intay u dhuumanaya taqaanaa? Marka dhaqaatiirta qaar dadka waa xirxiraan. Dhakhtarka gudihiisa haddaad buuq furto, laga yaabo waa waalantay soo dhejinaan. Weligaa dhakhtar ha la murmin, waaba diidaan ina albaabka ka baxdid. Wadamada qaarkood oo lacag lagu jiifto maarata sariirtooda waardiyay leeyihiin, musqushii sariirta ka badan laguma ongolo. Haddaa isku dayda inaad dhakhtarka ka baxdo, waa lagu xiraa, waa lagu qabanaa, dambiilaa tahay, ma bixi kartid. Meydkay diidaan dhaqaatiirta qaar, meydka lacagaa lagu leeyahay, ha bixiyaana leeyahay, haddii kale meydkiina ma qaadanaysiin. Ka fiirsa magaaladaada iyo dhaqaatiirteeda iyo siduu xaalkaaga yahay. Ilaahay bari, waxaad cunto fiican doono, gurigaaga joog. Hadduu xanuun ku haayo ha qarinin, dhakhtarka warayso. Xagga dhiigaga iyo iskaanka iyo waxyaabahaas u dir dhakhtarka. Laakiin taloo dhanba adiga ii shaandhay haddaad tiraahda dhakhtarka, oofo oofoodna aa iska dhigtay, hadda saaladaa lagugu jiidana. Khayr Allah idin waa inoo lagjarka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay hana xifdiyo. Ka fiirso, ama meel fariya ha joog ama meel lacaga joog, waa isla meeshii. Meesha fariigaana adoo farii kuu yahay, madaxaagaa lacag badan lagu qaataa. Ogo, wax farii la yiraa ma jirto, wax farii la yiraa adduunka ma jirto. Ee waxaa suubisaa tartiibtaada noqo. Dhanka dhakhtarka markay noqoto, horta duceyso. Adoon ka duceysan wixii share, wixii khayrana ku duceysan ha u tegin. Mini lays jiidanayo, war jira ha laysku jiito, laakiin waraad adiga isku shaandha shaandhaysatay ha laguu jiito. Sariirta korkeeda kasoo xamxamleeda, iga soo gaarooy, aniga soo gaarooy, boorsadeydi waa la keenayay, beriyaa saalada laygu jiidooyaahe, indhaha lee caddayne. Meeqa qofaan ku iri iska ooy odagaaga, waxaa tirahdaa waa kasoo fikiraa qaliinkan dheh, ha kuu naxariista, Ilaahay ha kuu naxariista, oo meesha laga jiiday. Meeqaan ku dhahay iska dhuumo, sidii lax tuugaa dhuumo, gurigaagii tag, waa kasoo fikiraa dheh. Dhakhtarka haddaa tiraa waa kasoo fikiraa, qaliinka dib iigu dhiga, hayaa lagu leeyahay. Minaad gurigaagii tagtidna albaabka ii dhuuji, waa guriga meesha u dambeysa galwa. Haye, inta horaadan dhakhtar miiskiisa seexaninne, markaasaa jaanis leedahay, waa kasoo fikiraa dheh. Gurigaaga markaa joogtaa diidi kartaa, markaa miiskooda saarantahay ma diidi kartid. Dhakhaatiirta qaar khatar waa, laba kaniiniyaa lagu sii siina, horaa u seexanay haddaa doontid. Haye, maraad jiifata maxaa qaban kartaa? Haa iyo maya ma kala taqaanidi. Is ilaali, is ilaaliya. Dad badanaa mididu gaartay unnecessary, wax aan necessary ahaynay mididu u gaartay. Haddiiba laga nool yahayna, anigu alxamdulilah aan taagana. Midi aa ka nooshahay ood ka hadlaysid, alxamdulilah. Midida aad ku baxdayna, qofkii midi ku baxayna qabriga Allah u waasiciyo. Wax kaloon sheegna ma naqaane. Hayahee, cafiya caafimaad saaxiibadeena qaaligaayo. Gabdhaha dhakhtarka jecelow, ha leys jiro, sheekadu waa soo kululaatay. Cafiya caafimaadka, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.